Madaxweynihii baa baxay, madaxweynihii baa la sagootinayaa, walaamiyada dhinacyadiisa la tuban yahay. Marka dadku aad bay murqaansan yihiin, aad bay faraxsan yihiin. Macnaha nabadgelyada madaxweynuhu uu ku baneeyey xilkii uu dalkii si nabadgelyaha kaga baxay bay si nabadgelyaha dadkiina ugu sugootinayaan, waddooyinkay tuban yihiin. Marka aad baa dadku murqaan uga muuqdaa iyo farxadu.
Goormuu soo baxay warkan sheegaya in madaxweynihii hore ee waddanka Gambiya Yaxya Jaameh uu dalka isaga baxayo?
2 saac oo fiidnimo meelaha markay ahayd ayuu madaxweynuhu soo maray wadada weyn ay si xidha madaxtooyada iyo xaafadahan shantaraalka ahee Westfield la dhaho. Marka wadada la tobnaa madaxweynaha ayay leeyihiin dadku lahaayeen, madaxweynaha ayaanu sagootininaa. Aad bay ereya madaxweynaha ku dhawaaqayaan farxadaho madaxweynaha aanu sagootininaa ay leeyihiin.
Ma la sheegay halka uu u kici timay madaxweynihii hore waddanka Gambiya Yaxya Jaameh?
Walaalow, dadku meelo badan bay sheegayaan. Saddex madaxweyne ayaa la socday. Saddexdaa madaxweyne mid bay dadku aad ay u hadalhayeen, uu leeyahay madaxweynuhu ayuu dalkiisa aadayaa waddanka Guinea. Marka dadku inteeda badan waxay leeyihin Guinea buu madaxweynuhu aadayaa, urweerkiisi iyo xaafadiisii iyo ay halka ay joogaan bay dadku leeyihin.
Adiga hadda xaggeed ku sugan tahay?
Anigu waxaan ku suganahay shantaraalka magaalada, xaafadda la dhaho Westfield baan ku suganahay.
Meesha aad joogtid bal ka waran dareenka dadka mar haddii la sheegay in madaxweynihii uu waddanka isaga baxay.
Dadku waxa weeye weli kamay dhaqaaqin, wadooyinkii bay safsaf ugu jiraan. Aad bay wadooyinka u tuban yihiin, aad bay nabadgelyadu u wanaagsan tahay. Dadku toban toban, shan shan baa loo joogaa. Marka aad bay faraxsan yihiin dadku.
Cabdulqaadir ow, marka wax isbeddela ma laga dareemay magaalada ka hor inta uusan Yaxya Jaameh aadin dhanka iyo gegida diyaaradaha?
Waa laga dareemay. Meheradihii xidhnaa 4ta casho, ganacsigii iyo si socod la-aantii dalka ka jirtay waxa weeye hadda way furfurmeen. Dadkii wuu shaqo galay, dalkii meelo badan baa furantay, inteedii badneed way sexidhan tahay. Se waa adigu waa shaqeen, inkastoo holiday la galay, laakiinse dalkii waa uu shaqo galay. Meelo badan baa la furay, hadday meherada noqoto iyo hadday noqoto meelaha kaalmaha shidaalka. Marka aad baa isbedel adigu loo dareemaya.
Madaxweynihii la doortay xilkan loo dhaariyey Adama Barrow, isaga wax wara ma ka haynaa? Goormuu imanaya dalka?
Walaal, dadku waxay badankooda leeyihin Isniinta beri inuu yimaadaan ayaa la rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkuna way diyaar garoobayaan, sawiradii iyo waxay iibsanayaan iyo calaamadii dalka iyo finaanada ay ku qoran yihiin bay dadku aada u iibsanayaan. Caawa meel walba lagu iibinayaa.
Markii laga soo tago madaxda galbeedka Africa iyo madaxda kale Africa ee ku cadaadinaysay Yaxya Jaameh inuu xilka si nabada ku banneeyo oo dalku isaga baxo, dadka rayidka ah ee dalka arrintaa wax gacana miyay ka geysteen?
Haa walaal, dadku se ay sheegayaan waxay leeyihiin odayaal bay leeyihiin wax laga maqlo. Marka waxa ay dadku isla dhex mariyaan in qof walba qofku ka ixtiraam weynaa dalka ama kaga magac weynaa inuu u tegay madaxweynaha uu ka dhaadhiciyey inuu xilka baneeyo, dalka si nabadgelyo ah kursigan ku baneeyo, wuuna ka yeelay, inkastoo ay xilli badan iyo wakti badan iyo juhdi badan lagu bixiyey. Hase yeeshee dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu wuuna yeelay, wuuna ka tegey.
Cabdulqaadir, adiga magaalada caasimadda ee Banjul baad degan tahay. Maalmihii cakirnaa ee aad soo marteen bal inooga waran.
Walaalo, maalmo waxaanu soo marnay aad iyo aad loo dareemi karayo wax aada u adag oo si socodkii dalka, becsharadihii, meheradihii meel waliba ay xidhan yihiin, meel meel loo gudbi karaa jirin, guryaha aan laga soo bixi karayn. Marka jawi adag buu 4 cashoo dalku soo maray. Marka maanta waxaa la dareemayaa jawgii jawi ka bedelan oo jawgii ay ahaan jirtay magaaladu ama dalku ahaan jiray baa maanta la dareemayaa oo aada u wanaagsan.
Marka markaad qiimaysid sida ay xaaladdu ahayd, marnaba niyaddaada ma ku soo dhacday in arrintan si nabada lagu soo gabagabayn doono?
Walaalo, waa kuma soo dhicin, kumay soo dhicin, because ninka marka lagaaga sheekeeyo xaaladihiisa iyo marxalada dalku soo maray, waxaanu sunay dalkanu dagaal sokeeyo iyo dhib buu maanta horseedaya say dadku hadal hayeen intooda badan. Marka dhibaatadu aanu ka nimi iyo dhibkana haddana nagu qabsada meesha, waxa weeye aad baanu wadnaha farta ugu haynay aada iyo aadna. Maanta waktigii dee afartii casheed iyo hadda la joogo, dee maanta waa ismaanu lahayn waktigan isbedelkan baa dhici doona. Alxamdulilah, se Ilaahay baa isbedelkan keenay.